Waxgaradka odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Udeejeen oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxda qaranka la wadaagay cabasho ay ka qabaan xilal kaga maqan dowladda federaalk Soomaaliya. Xilalkan ayaa waxa ay sheegeen inay kaga maqan yihiin gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Guddoomiye Mungaab ayay u direen fariin ah in markaasi ay helaan xuquuqdooda ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, kuwaasi oo muujiyey cabashada ay ka qabaan xilalka kaga maqan dowladda federaalka.
Annagu inaan cid dulunna ma rabno. Dadkaanu dad fac weyn waaye, dad nabadeed waaye, waana dad dowladeed. Laakiin waxaad mooddaa dowladdu dadka facaas leh oo eedaynteeda iyo ka gabaday. Waad ogtihiin dowladda wakhtigeedii waa gebagebo. Xaquuq cusuboo hadda aan ku soo toosnay maaha waxaan sheeganayno. Intaa waxaa la isku haysta aan qadsanaanayaanan dowladda wax u sheegin. Waa la qaadan waayey. Dadkii yaryaraa oo waxbarto oo aqoon-yahanada ahaa oo jaamacadaha ka soo baxay derbiyaday fadhiyaan. Dadkii ku-eyniga ahaana inta guriga loogu tago laga soo wadaa la shaqaalaynahayaahoo dowladdu ay meelaynaysaa. Ciddaana albaabadaa u xidhan. Waxaa nagu kallifaya inaan hadalno waa arrimaha nuucaasa. Dulun kale ma qabno. Dowladdu waa dowladdeennii, Xasan waa wiilkeennii, waana walaalkeen, waana madaxweynihii qaranka, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, madaxweyne, mar alla markaad kursiga ku soo fadhiisato aad Soomaali ku matasho, inaad nagu jawrfasho ood xaquuqdannada dafirto oo dadan dan laga hayn aad naga dhigto, adna ceebay kugu tahay, annaguna ma qaadan karno. Waxaan ku leenahaa siyaasadda dadkii ku matalahayay dadkan haddaan eedaynoon darfaha qabannay, aday ku soo saareen eedda albaabka in lagaaga soo geli waayey oo meel laguu soo maro la waayood albaabada ka xidhatay caddeeyeen. Arrintaasu waxay keentaa haddii albaabadu xidhan yihiin hadhow waxba kama ogeyn si uusan u dhihin aan miidiya u marinno oo hoostiisa ha ka dhegaysto. Madaxweynow, madaxweynihii kaa horreeyey oo nin Soomaaliya markii aan u sheegnay taariikhda iyo faca aan leenahay iyo dowladda waxaan ku leenahay, si qurux badan buu noo qiimeeyey. Safiir iyo agaasimo guud oo isku xidhan uu farta naga saara. Mahadu ha ka gaartaan leenahay, waa u haynaa qiimaheeda. Adoo walaalkeena markaa timid labadiiba waad qaadata. Dadaan annaga waxna dheerayn aad kula macaamiloota ood heshiis kula gasha, walow aad safiirkii mar dambe soo celisay oo aan ku leenahay wixii aad garatood soo celisayna waa kaaga mahad celinaynaa. Hadda iyo dan dowladda federaalka ahood madaxweynaha ka tahay xaquuqda uga maqan Ciise Mudullood waa loo fadhiyaa, waa kaa doonaynaa. Walaalnimaan kaaga doonaynaa, madaxweynenimaan kaaga doonaynaa. Mudane guddoomiye Xasan Xuseen Muungaab Ditore, 20-ka degmo oo gobolka Banaadir 440 qofaa ka shaqaale ah degmo markii la isku aruuriyey. Ciise Mudulloodna wuxuu ku leeyahay laba guddoomiye ku-xigeyn. Hadday xaq tahay waa xaq dheh, hadday xaq darro tahayna waa lagaa doonahayaa. Waxaa wehliya 20-ka saldhig ee gobolka Banaadir uu leeyahay iyo talisyada intoo kale ayagana ka shaqaynaysa. Ciise Mudullo taliya ku-xigeyn kuma leh saldhigyada, qaybta wax kuma leh, talisyada guud wax kuma leh, aqoonteedna waa leeyahay, bannaankay la fadhiyaan. Waxaasu waxaan qaadi karna maaha.
Sida nabadoonku uu sheegay, madaxweyne, albaabka noo fur, la hadal dadkaan u idmanay oo meesha noo joogo. Haddaysan asagu jooginna, ay raggii aysan kuu imaan oo been noo sheegeenna noo caddee, ka jawaab. Intaa un baan ku darayaa. Waxaa kaloo haddana aan sii raacinayaa Moongaab tiisana asaa ka hadlay. Mudana guddoomiye, waa ku salaamayaa.
Waad mahadsan tahay, nabadoonku waxba uu kaama sheegin, laakiin xuquuqda naga maqan sida nabadoonku u sheegay ayay nooga maqan tahay. Beesha Ciise Mudulood haddaan nahay, waxaan cabanayna waa uun xuquuq naga maqan dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir intaba matalaad kuma aanaan helin.
Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ugu jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, meeshaan Udeejeen maanta adiga ayaa ah nin Mudulood ah, adiga ayaa ah nin Hawiye ah, taariikhaana qormaysa, legacy ka tag. Udeejeen maanta haddii xuquuqdoodii inta la qaato berrita uu dhammaado mandate-kaada, takanay noqonaysaa, sababtoo ah Udeejeen dowladdaada xataa waxbay ka dhisteen oo markii habeenkii hoolka Saal layskugu tagay, si aan ka wada warhayno, nin nabadoon ahoo qaali ahoo Udeejeen u dhashay oo dadkii adiga codka ku siiyey oo sida quruxda badan u hadlaya habeenkii oo dhahaya ma cabsanayna Xasan Sheekh hala doorto, takanadii meeshaas hadalkii uu ka yidhi dartiis ayaa loo dilay Cabdi Cabdulla Xaashi. Marka annagoo marka intaasoo dhan kuusoo sameynay oo waxaasoo takana ah kuusoo galnay, maanta inay natiijadii noqoto in aad xuquuqdeena iska qaadato wax aanaan filaynin.
Taariikhda waxa anaga aan nahna waa nala yaqaanaa, wayna noqotaa oo meel kasto waxa aan nahna waa la ogyahay. Dad wax bartay, aan dadka aan dulminin, aan xuquuq bili-aadan uu leeyahayna aad raadsanin, laakiin waxa anaga xaqa u leenahay mar walba waa u istaagaynaa, waana raadsanaynaa meesha ay noogu jirto. Insha Allah waxaan leeyahay madaxweynaheena qaaliga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, jawaabaha ay raggeena ay soo dhiibeen waa inaad sida u dhaqsida badan aad ka soo jawaabtaan.
Madaxweynaha federaalka mar labaad, kan stateka iyo gobolka Banaadirba waxaan ugu baaqayaa dadkan xaquuqaadkooda iyo matalaada ay raadinayaan waajibaad dastuuriga idinka saaran. Waxaana filayaa inaad uga soo jawaabi doontaan. Aad ayaadna u mahadsantihiin.
Gabagabadii ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada beesha Ciise Mudulood Udeejeen ayaa lagu falaqeeyey xaalad guud ee beesha iyo doorka ay ku leedahay hay'adaha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. Shir oo qaatay waqti dheer wuxuu si cad u muujiyey in beesha lagu duudsiiyey matalaad xilal iyo xaquuq ay xaq u lahayd, taasi oo keentay tabasho iyo niyadjab ballaaran. Ugu dambeyn, shirku wuxuu soo saaray go'aano in cabasho si cad ah iyo wadatashi ku dhisan loogu gudbiyo madaxda sare ee dowladda si loo helo cadaalad, sinaan iyo xaqsoor dhammaystiran oo waafaqsan dastuurka iyo nidaamka dowladnimada. Gobolka Banaadir, inkastoo oo beesha Udeejeen ay qeyb muhiim ah ka tahay bulshada ku dhaqan ee gobolka Banaadir, haddana wax matalaad ah kuma lahan maamulka gobolka Banaadir. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 20 degmo, beesha hal degmo kuma lahan guddoomiye degmo. Sidoo kale, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay 20 saldhig, beesha kuma lahan hal taliyo saldhig. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay agaasimayaal, wax oo agaasimo ah guud ah kuma lahan ee gobolka Banaadir. Xaquuqaadka inooga maqan dowladda Federaalka Soomaaliya: 26-ka wasaaradood ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay, hal agaasimo guud ah kuma lahan beesha Udeejeen. Sidoo kale, 38 hay'adood qaran wax agaasime ama xubin sare kuma lahan beesha Ciise Mudulood. Shan xoghaye joogto ah beesha wax matalaad ah kuma lahan. Sidoo kale, shaqaalaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya beesha wax shaqaale ah kuma lahan, kaasoo lagu qaybiyo 4.5-ka. 3, go'aanada beesha. Ugu dambeyn, beesha Udeejeen waxay madaxda qaranka ka codsanaysaa in la siiyo xaquuqaadka ay ku leedahay dowladda iyo gobolka Banaadir.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.